Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee degmada Zaylac ayaa dhaliil u soo jeediyey barasaabka gobolka Salal, iyagoo sheegay in golaha deegaanka ee Zaylac ay ka shaqayn kari waayeen guddoomiyaha gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa degmada Zaylac inooga soo diray waryaheena Cali.
Xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Saylac ayaa ka waramay xaalada ka taagan gobolka Salal, xidhitaanka xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti, isaga oo ku eedeeyey xadhigga jidkaasi inuu ka dambeeyo barasaabka gobolka Salal.
Halkan maanta bahda saxaafadda waxaa lagu yeedhay inaan ka hadlo xaaladda degmada Saylac ay ku sugan tahay maanta. Degmada Saylac waad aragtaan maanta idinkuba bahda saxaafadda haddaad tihiin. Waxaa soo gashay baddii baa soo gashay, waa qodobka koowaad. Baddii baa soo gashay, waa biyo la-aan. Magaaladu wax biyo ohoy leedahay haba yaraatee ma jirto. Booyad in lagu dhaaminayo, hal booyad oo kaliya, booyadaas hadday jabtana waa nabadgelyo noloshii biniaadamku, noloshii dadku. Indhihiinaad ku aragteen, guryo dhan baa sabaynaya, dhul dhan baa laga qaxay, waad ogtihiin, oo guryo dhan baa laga baxay. Imika aniga gurigeygii waxaa jooga saddex reer oo kusoo qaxay baa jooga, oo waad ogtihiin. Sidaad waad soo arki kartiin idinku haddaad tihiin baxdii saxaafadda. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa wax maamula, maamulkii halkan ay Somaliland usoo idmatay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, way ka seexdeen xilkoogii, xilkii ummadda ay u hayeen. Gobolkana dee barasaab, anagu in barasaab lasoo magacaabay waan maqalnay, laakiin barasaabkii ma aragno oo degmada Saylac laguma arag isagoo joogo weli, isagoo seexanaya. Ma habeen hadduu halkan seexdo, saddex habeen wuxuu joogayay Jabuuti buu joogaa. Xaaladda maanta aan idinkala hadlayo waxaa ku jira ka hadlayno waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku xilkii loo soo idmaday uu gees maray, Jabuuti ayuu galaa. Xaaladda Jabuuti maanta jidka uu xidhan yahayna isagaa u sababaan anigu malaynaya siday la tahay. Sababto ay tahay warbixinta isagaa halkan ka geeya. Warbixintu waa mid halkan ka tagtay, mid meel kale ka tagtay maaha. Dadka reer Jabuutina een walaalaha nahay, een jaarka nahay iyo xukuumaddoodaba dhibta ku dhacdaa waa mid annaga nagu dhacday wey. Taasaanu anagu qabnaa inaan hadday iyaga dhibaata ku dhacday inaan anaguna badbaadayn baan qabnaa.
Sida oo kalena waxa uu sheegay in uu barasaabka gobolka Salal uu faragelin ba'an ku hayo howlihii xildhibaanada, caqabadna ku yahay shaqadii golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Uu joogan laba maal, hadduu maalin joogana maalintaasina 17 xildhibaan baa halkan ka soo baxay, xildhibaanka 18aad buu ku yahay. Hawshii lanoo soo idmaday waan ka wadan kari laanahay, isaga oo daba socda gudoomiyaha degmada oo bakoorad uu u yahay, uu bakoorad isagu u yahay wey. Ta kale,
Xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu barasaabku albaabada u laabay xafiiskiisii, islamarkaasina uu la wareegay xafiiskii maayarka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Gobolka waxa ugu dambeeyey guddoomiye gobolka hore xafiis la fadhiisto, xafiis ma leh. Hoolkayga u xafiisa imaka waxbarashaduu seexdaa, hurdada, xagga hurdada waa waxbarashada ayuu seexdaa. Waxaan leenahay dee dad hawsha wadi karaa ha loo soo diro gobolka. Ka degmada, guddoomiyaha degmada ee ka seexdana hawshiisa annaga geli doono, de annaga gol ahaan bay noo taallaa.
Xildhibaanku waxa uu xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay in ay si deg deg ah wax uga qabato barasaabka gobolka Salal.
Dowladdu, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan fariin gaadhsiinaya inaan wax maamula oo gobol oo halkan ka jira una jirin haba yaraatee, ayaan taasaan ku caddaynayaa. Waxaan leeyahay ha laga fiirsado dadka lasoo dirayo ee gobolkan loo soo dirayo. Waa inay noqdaan, meeshu waa xuduud, dad ka soo bixi kara oo mateli kara oo nabadgelyada labada wadanna ilaalin kara inuu ahaado qofku baa loogu ayaanu anagu doonaynaa. Baaqaas aan dirayo dhiga ha loo yeesho, ha la maqlo, muxuu ahaa, halana looga soo jawaaba si degdegaan leenahay. Haddaanu nahay xildhibaanadii golaha degaanka, annaga laftigayga golihii degaanka wax hawshayadii oon ka socodsiin karaynaa gobolkaasi haba yaraatee ma jirto. Oo waayo dee ninkiibaa garan ma waayey golihii degaankii wuxuu kala garanayay bay xilkii loo soo doortay. Iminka guddoomiyaha gobolka oo kale lama yaqaano, dadku ma yaqaanaan, dadka shicibka ee magaalada Saylac. Sababto ay tahay habeenna halkan uu hurdaa, Habeen subax hadduu toosana waa golaha iyagu dhex fadhiyaa oo annagii baaba de ka shaqayn karila. Haddii kalena waa hadduu Jabuuti dee 3 habeen, 2 habeen iskaga jiro, iskaga socdo.
Ugu dambayntiina, mar aanu wax ka weydiinay xildhibaanka dagaal la sheegay in uu ka dhex qarxay maalintii shalay xildhibaanada golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Salal, ayaa uu ku jawaabay sida tan. Xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xajar, waxaan ka socdaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Shalay waxaa nagu maqaalaa in iniga ka gola degaan ahaan iyo barasaabka gobolka Salal aw hoolka dowladda hoose oo dagaal caadiya inagu dhex maray. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaasi wuu jiraa, waa arrimahan ka shaqayn kari laanahay. Waxaa noo timid hay-addii UNICEF. UNICEF markaa waxay ka socotaa waa biyaha, caafimaadka, waxay waxyaabaha ka shaqeysa waxa weeye waxyaabaha asaasiga ahee muxuu ahaa in ummadda anagu u xil saarannahay golaha deegaanka. Way jirtaa arrintaasi. Xogayii dowladda hoose oo jooga, xogayii dowladda hoose oo jooga ayuu yidhi ka saara muxuu ahaa hoolka. Waana hoolkiisii hadda, muxuu ahaa hoolkii xogayaa wey. Xogayuhu golaha isagaa dhex fadhiya, dee uu dhex fadhiistaa. Haddaanu leenahay shirka caadigaa xitaa haddaanu leenahay wuu dhex fadhiistaa haddii sharciga u ogol. Marka imika waxaa noo xogayaa barasaabka. Barasaabkaa noo xogaya oo isagaa noo ah maayar, isagaa noo ah maayarkii. Maayarkii ma talin karayo isaga la-aantii.
Shirkan jaraa'id ee xildhibaan Cabdikariin Aw Aadan Kibaar ayaa ku soo beegmaya xilli ay duruufo dhanka adeegyada bulshada ah ka jiraan degmada Saylac, oo ay xalintoodii noqotay isqabqabsi ka dhex bilaama maamulka gobolka iyo maamulka degmada Saylac. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.